Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwii dadka ehelkooda ay ama ku naf waayeen ama ku dhaawacmeen ama qaarkood ilaa haatan aan gacanta lagu haynin. Dhabtii waxaan inta badan booqdaa ama aan ka soo warramaa goobo ay dagaallo ka aloosan yihiin ama qaraxyo noocan oo kale ah, haba ka yaraadaan qaarkooda, ay ka dhacaan. Waxay arrintu igu caddaatay oo aan aad iyo aad naxdin u dareemay markii aan imid xarunta gurmadka ay dowladdu samaysay ee aan dhageystay sheekooyinka qiirada leh ee dadka dadkoodii ama ka geeriyoodeen ama ka dhaawacmeen ama qaarkood ama gacan ku haynin, oo ah dad aad u tiro badan ilaa hadda aan la ogeyn meesha ay jiraan iyo raq iyo ruux halka ay waxay yihiin. Marka dhabtii waxaan oran karaa wax walba oo dhaco waxaa fiican in wax laga barto. Waxaan filayaa dhacdadani aadka u muruga badan ee ummadda Soomaaliyeed saamaysay inay noqoto mid ay ka dhashaan wax wanaagsan oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan waxa ka dhasho wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan baa u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay tan ha noqoto mid lagu midoobo insha Allahu tacaala.